Qiso cajiib badan oo ninaan saaxiib nahay oo Ustaad Sabriye la yiraahdo oo qoraa Soomaaliyeed ah oo kitaab caan ah oo tarbiyada caruurta af Soomaali uu ku qoray ayaa waxaa maanta uu iisoo diray clip oo video ah. Clipkaas wuxuu ka hadlayaa qiso cajiib badan oo nin sheekha uu ka hadlayo luqadda af carabiga ku duuban. Waxaan go-aan ku gaaray si deg deg ah inaan u tarjumo af Soomaaliyan ku tarjumo oo markaasi aan Soomaalida meel kastay joogto af Soomaalida af Soomaaliga ku hadasho inaan gaarsiiyo. Xigmadda ugu dan lahaa waxay ahayd in Soomaali waa lasoo baxay, dibaddaa lasoo aaday, iyadoo lagu qasban yahay dagaaladii dhacay darteeda. Dadkii soo cararay ama qaxooti noqday ayaa waxaa dhacday intana Minnesotana way ka dhacday qisooyin noocaas oo kale aan mar ka sheekeyn doono. Laakiin dhibna waa dhacay oo ilmaheena qaar ayaa badda galay ama gaaloobay ama si kala noqday, laakiin khayr badan wuu jiraa. Marka dhanka khayrka inaan ka fiiriyo oo ah hooyo Soomaaliyeed, qisada ninka sheekha ah aan ka dhageystay, sheekha magaciisa meeshana kuma qorneen mana uusan sheegin, qasabna ma ahan, isaga waxay ka ahayd dacwada inuu faafiyo. Laakiin sheekada markaan maqlay waxyaalaha igu dhaliyey inaan faafiyo laba ayaa ugu weyn. Kow, Soomaalida inkastoo dhib uu soo gaaray haddana soo bixitaankooda inuu isu bedelay soo bixitaan dacwo ah. Waayo qisadan waxaa kusoo islaamay nin caan ah oo reer galbeedka mufakiriinta waaweyn ku jira, waa maqli doontaan, oo markii dambena noqday daaci. Haddii ninkaas magaciisa Google ku samaysaan waxaad arkaysaan isagoo dacwada faafinaya. Laakiin qisadan u guda galo oo ah qiso kooban. Ninkan wuxuu rabay laba shay inuu sameeyo: dadka madow ee Soomaalidana inuu ku jeesjeeso, diinta Islaamkana inuu ku jeesjeeso, saasuu rabay. Marka wuxuu sameeyey, xoghayntiisa wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaad suuqa aado, noocyo badan oo raashin oo aada fara badan inaad soo gado, baabuurka aad ka buuxiso, kadibna hadiyad ahaan aad ugu geyso hooyo Soomaaliyeed oo adreeskan degan. Waxay ahayd hooyo faqiir ah oo aad dhaqaale ahaan u tabar daran. Mar alle markii xoghaynta fariintaas la faray, way baxday, suuqay aaday, wixii raashiin ah oo macquulay baabuurka kasoo buuxisay. Raashinka aada u badnaa, raashinka caadiga ayuu ahaa, nolol maalmeedka. Raashinkii way soo qaaday, gurigii adreeska lasoo siiyey albaabka ayay garaacday. Qof madow oo Soomaali ah, hooyo madow oo Soomaali ah ayaa ka furtay. Marka fariinta ma idin dhamaystirin, wuxuu ku yiri, markaad siiso oo raashinka ay kaa qaadato, waxaad ku tiraahdaa, raashinkan waxaa kuu soo diray shaydaan, saas ku dheh. Marka maamadii raashinkii marka la siiyey way guratay, gurigay ka buuxisay. Markaasi markii wixii oo dhan guriga la geliyey ayaa haweentii xoghaynta eed waxay dhahday, maamo, maba aadan i weydiin ruuxa kuu soo diriyey maxaa dhacay? Soo maahayn inay dhahdo yaa ii soo diray hadiyadan. Markaas maamadii waxay ku tiri, waxa ma kuu sheegaa, aniga ma fiiriyo waxa yaa soo diray iyo giftigan muxuu yahay, iyo waxaan fiiriyaa waxa la yidhahdo qadarta Ilaahay. Qadarta Ilaahay waxa waaye, hadduu Ilaahay arrin kuu qadaro inuu kuu soo dhiibo, xitaa shaydaanka wuu adeecaa Ilaahay si sheegaasi lagugu keeno. Waad mahadsantaa, intaas ku dhahday. Naagta way la yaabtay, sababtaa fariintii ay sheegi lahayd maamadiiyaaba ka hor dhacday. Sababtaa fariinta waxay ahayd, alaabtan shaydaan ayaa kuu soo dhiibay, iyadoo rabta inay ku jeesjeesto, iyadoo rabta fariinta ninkii mufakirka ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo Ingiriiska ahaa oo Yurubiyaanka ahaa jeesjeeskiisa inay gudbiso.
Laakiin haweentii hooyadii Soomaaliyeed ayaaba ka hor degtay. Waxay tiri, Ilaahay markuu shay kuu qadaro uu kuu soo dhiibayo, xitaa shayaadiinta Ilaahay adeecaan sheegisi lagugu keeno. Iyadoo yaabanay hadalkay qaaday, ninkii u geysay. Ninkii hadalkaasi oo ah qadarta macnaheeda, oo ilan mufakir u ahaa, aqoon-yahan aada u fikira. Mufakir waxaa la yidhahdaa dadka wax baarbaara. Hadalkii uu ka fikiray, diinta Islaamkuu soo galay. Ninkaasi waxaa la dhihi jiray magaciisa hore Timothy Winter. Haddaa geliso Timothy Winter, waa arkaysaa meel walba isagoo xitaa dacwada faafinaya aad arkaysaa. Magaca hadda uu la baxayn waxaa waaye magac Islaam ah ayuu la baxay oo Sheekh Muraad. Marka waxaan rabaa in dadka Soomaalida ah ay ogaadaan qisas badana waa hayaa oo halkan masjidka imaamka ka ahay, dad annagoo isla baxnay oo dacwo faafinayno, dad dhalinyaro yar yar ah aan tababaray, soo islaamiyey, laakiin waqtiga munaasibkaa sheegi doonaa. Qisadan xikmadda ugu weyn waxa waaye: kow, Ilaahay dibadda wuxuu noo soo saaray dacwada inaan faafino, aan ku talagalno ama yaanan ku talagelin. Laba, dhib kastoo dhaco, casaa takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsataan, laakiin inay khayr ku jirto. Khayrka ku jiro waxa waa nin oo caan ah, ninkaas oo kaleeto Timothy Winter ayaa islaamkii waxaa gaarsiisay haween Soomaaliyeed oo.